Taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland ayaa bilaabay howlgal ballaadhan oo ay ku sugayaan guud ahaanba amniga Somaliland iyo kan caasimadda. Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada booliska Somaliland oo uu horkacayo sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaa kala soo qayb galayay wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa waxa uu bulshada sharax ka siiyey howlgalkan ay ka bilaabayaan guud ahaanba caasimadda.
Nabadgelyada guud ee dalku way wanaagsantahay. Ujeeddadaannu galabta ciidankan isugu keenna waxa weeye waa diyaargarow iyo xoojin amniga. Kumana koobna caasimadda qudha, dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ciidanka biliisku wuxuu galay heegan. Waxaanay heegan u yihiin howlahoodii caadiga ahaa ee nabadgelyada qabsan jireen iyo cid kasta ama isku dayda inay nabadgelyada qarankan iyo bulshada reer Somaliland ay nabadgelyadooda waxu dhinto ayaa ciidanka biliisku u diyaargaroobay oy diyaar u yihiin, iyaga oo tallaabo mar walba sharciga ku dabaqaya oo tallaabo sharciga waafaqsan oo adag qaadaya. Waxaa kaloon halkan uga dirayaa fariin bulshada reer Somaliland oon aad iyo aad ugu mahad celinayo sida wanaagsan ee ciidanka biliiska had iyo jeer ay u gacan siiyaan ee ay ugala shaqeeyaan nabadgelyada, wax kasta oo dareen ka galana ay soo gaadhsiiyaan ciidanka booliiska. Waxaan halkan leeyahay oonu diyaar u nahay, waxaannu u igmadnahay oonu u darbannahay cid kasta oo nabadgelyada isku dayda inay carqaladayso, sifo sharci darraa istiraa nabadgelyada khalkhal ku geli. Ciidanka bilaysku waxay diyaar u yihiin inay gacan bira ku qabtaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaana qaabilsan maamulka gobolada iyo degmooyinka, Master Cadare, ayaa isna waxa uu fariin u diray guud ahaanba shacabka reer Somaliland, isagoo ka hadlay wacyiga iyo xaaladda waddanku marayo.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamadu muxaafid iyo mucaarid waxay u yihiin amnigooda ilaaliyaan. Waa mas-uuliyad naga saaran. Waxaanu uga digaynaa shacabka reer Somaliland, khaasatan ganacsatada kiraysa ama leh hoolalka lagu shiro ama guryaha waaweyn lagu qabanka shirkaasi, in aan shir aan sharci ahayn oo khalkhal gelin kara amniga qarankeenna aanaynu ka raalli ahayn, lana ciddii qabataana ay mas-uuliyaddeeda qaadan doonto. Waxaan leenahay sidaa u ilaashan jirnay amnigan ilaashada. Waxaynu ku caanamaalay dimuqraadiyad iyo nidaam la isku beddelo oo farta lagu footiyo. Xisbiyada tartamaya iyo siyaasiyiinta tartamaysaa, shacabku way bislaadeen. Waxaa qabanaysaan u soo bandhiga tifiyada kaalayo ka dooda, baddaan casaynaya caddaynaya dhaha, anna waa macaanaynayaa dhaha. Tartanku waa xalaal, laakiin wax kastoo inaga nimcadeena daadin kara, badaqadda inagu xeeran maanta dhibaatada la haysata waa la og tihiin. Waxaan leenahay ilaashada amnigiinna. Ma la qaban karo shir sharciga, ma oggola sharcigeennaan oggolayn, amnigeena wixii khalqigeena ma ogolin, ciddii geysataana ayadaa ka mas-uula.
Abaabulkan iyo howlgalkan ay isugu soo baxeen ciidamada booliska Somaliland oo ay horkacayaan saraakiisha ugu sarreysa, taliyaha iyo madaxda wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa noqonaysa tallaabo lagu sugayo amniga. Waa Cabdi Almis iyo Cawil Cabdi Kaan, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.